Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkeyga. Magacayga waa Raxma. Haddaan cusub, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddii horena joogtana, welcome back. Alright, anoo hadal dhan idinku badanayn, maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay cunto karin. Maanta waxaa idin tusi doonaa laba cunto anaa u jeclahay oo mar walba aan karsado ayaamaha aana rabo inaan isticmaalo wax calorie fara badan. Sida wada ogtihiinbo, aniga waxaan cunaa isbuucii oo kaleeto calorie yar ah ayaan cunaa, maadaama aan waxyar cayil iska ridaayo. Laakiin ayaantan ma sameynayo wax lalahayo cut. Cut waxaa lalahaa marka cayilka aad iska ridays ma sameynooyi. Hadda waxaa sameynayo wax lalahayo maintain. Insha Allah wax walbana oo maintain ka saabsanna video kaleed ayaa kasoo sameyn doonaa. Maanta videogana marka waxaa jeclaystay inay idin tuso cuntada aniga aan jeclahay, laba cunto. Cuntada koowaad waxa waaye salmon iyo bariis. Cuntada labaadna waxa waaye pancake oo aan ka sameyn doono protein powder. Waa ogahay anaad kahor waxaa idin dhahay protein powder ma isticmaalo. Waa run, protein powder badanka ma isticmaalo, 99% ma isticmaalo. Mar kaliya isticmaal waxa waaye marka iga heeso inaan sameysto pancake. Already inta hadda waxaa kusoo diyaarsaday cuntooyinka mise waxyaalaha ka sameyn doono pancake. Maxaa yeelay pancake maadaama uu adag yahay, isaga ayaa jeclaystay inaan idin tuso marka horeeto. Yacni ma adko, laakiin waqti fara badan ayuu qaadan doonaa. Mideeda kaleeto, ani waxaa jeclahay isbuucii waxaa cunaya, mise ha noqoto 6 maalin, mise ha noqoto 5 maalin, mise ha noqoto 4 maalin, waxaa jeclahay hal mar inaan sameysto, maadaama aan ahay arday, haddana aan ahay qof maalin walba wax duubta. Yes, maalin walba wax unayaa duuba, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Instagram, maalin walba waxaa ahay qof wax duubto. Mideeda kaleetana waxaan ahay qof oo wax oo edit gareyso, qof oo waxaan ahay gym aado. So marka waqti maalin walba cuntaa ku kariyo ma helaayo. Danta marka waxay qasbaysaa cuntadeeda inaan hal mar aan wada diyaarsado. Marar qaar cuntada ma diyaarsado 7da maalin oo dhan, marar qaar waxaan diyaarsadaa 5 maalin, marar qaar waxaan diyaarsadaa 4 maalin. Waa sida ay cuntada ay noqoto ayay ku xiran tahay. Beema sheegaya, hadda ayaan shaqo kasoo baxay oo maanta waxaa soo shaqeeyay 8 saacadood ayaan soo shaqeeyay. Saaid saaid ayaan u daalinahay, lugaha way xanuunayeen, maxaa yeelay shaqada ka shaqeeya waa shaqo oo socod fara badan waaye. Saas ay tahay waxaa dhahaa oo qasbana inaan YouTube duubo, waana qasbana inaan cunto aan diyaarsado, maxaa yeelay isbuucan oo dhan cunto maanan diyaarsanin. Midaasna waxay ahayd option fiican ma ahayn, maxaa yeelay isbuucan oo dhan waxaa cunayay ukun iyo rooti ayaan cunayay. Banaanka xataa cunto kamaan soo gadanaynin, maxaa yeelay yani wuxuu ahaa my disciplinekeyga wuxuu ahaa inaan banaanka cuntaan kasoo gadan wax walba hadday dhacaan. Soo danta waxay qasabtay isbuucan inaan cunto cuno, maxaa yeelay waqti cunto aan ku kariyo, waqti cunto aan ku diyaarsado dhan waa waayey, maadaama aan guureynay and everything. Alaa kulli xaal, hadda waxaan idin tusi doonaa pancake-ga. Pancake-gana waxa u baahan tahay wax badan maahan, oo kaliya waxaa u baahan tahay protein powderka adig aa jeceshahay, iyo waxaa u baahan tahay ukun, iyo waxaa u baahan tahay egg white, iyo waxaa u baahan tahay moos, and also waxaa u baahan tahay oatmeal mise mishaari. Intaan hadalka idinku daalnin, let's go and cook.
Alright guys, hadda waxaa idin tusinayaa sida aniga u sameysto pancake. Pancakegan waa pancake easy ee tamaam, wax adag maahan. Waxa kaliya u baahan tahay waxa waa sida hadda idin sheegay, ukun iyo mishaari iyo protein powder iyo waxaa u baahan tahay moos. Aniga hadda waxaa isticmaalayaa waxa waaye mishaarida. Mishaarida aniga isticmaalo tan waaye, waxaa la Quaker Oats waaye. Mishaaridan waxaa ku badan carb iyo waxaa ku badan fiber. Carb waxaa la waxyaalaha energy oo laga helo. Protein powderka aan isticmaalana kan waaye. Kuwa kaleeto aniga way dhiwaan, maxaa yeelay caloosheeda waxa waa sensitive waaye. So marka waxaa isticmaalaa protein oo ka sameysan dir. Idinkana hadaa rabtaan calooshaada sideeda kale tahay, isticmaala proteinkaasi. Haddana waxaan isticmaali doonaa moos. Mooskan waxaa ka cabiroyaa oo kaliya 30 garaam ayaan ka cabiroyaa. Hadaayan mishaarida markaa cabirayan waxaan ka cabiray 15 garaam basaan ka cabiray. Ukuntana hal xab bas ayaan ku ridi doonaa. Tan ma cabirayo, maxaa yeelay ukunta already hal xab lee waaye, laakiin ukuntan cad waan cabiraya. Ukunta cadna waxaan ka cabiray 30 garaam ayaan ka cabiray. Hadda maadaama wax walba soo ruuriy, waxay dhiman wax leewahay inaan shiido. Markaa shiidana waxaa ku xig waxa waaye inaan cuntadeeda aan karsado. Waxaan ku karsadaa saliidda oo sprayga ah. Aniga saliid caadiga ma isticmaalo. Soo dabkan iska gaabay waxyar dhanteeda. Waxaa ujeedeen inay qaacuyso birteeda, laakiin birtaada yaysan qaaqaacin, iska gaabi, maxaa yeelay hadhow way kaa gubanaysaa. Mideeda kaleeta, borotiinka arkaysaan waa ogahay madow waaye, laakiin madow wax keena wax kaleeta maahan, maadaama aan ka sameeyay protein. Proteinkeygan aniga waxa waaye chocolate waaye.
Alright.
Guys, update, alxamdulilah, pancake-gii waa dhameeyey. Waxaa soo sameystay 4 maalin ayaa soo sameystay, Ilaahay oo koraal noqdo. Midaan waxay noqon doontaa haddaa beri aan noolaado, Axad waaye, Isniin, Talaada, Arbaco. So waxaan rajeynaya ilaa iyo Arbacada in ay igaarsiiso pancake-ga. Pancake-gan waxaan cuni doonaa marka gymka aan ka imaado, maxaa yeele wuxuu leeyahay protein fiican, wuxuu leeyahay carb, wuxuu leeyahay everything oo aan ka rabay markay noqoto marka gymka aan ka imaado. Already intan waxaa kusoo diyaarsaday baaquliyaasha ku ridi lahaa. Marka kuwaani aan ku rirido baaquliyaashooda oo bacdeen waxaan idin tusayaa sida u sameysan doono cuntada labaad. Cuntada labaadna waxa waaye salmon iyo bariis waaye, laakiin bariiskan maahan bariiska idinkaa ka seyseen. Bariiskan wuxuu ka samaysan yahay cauliflower rice. Cuntadan maahan cunto adag maahan, laakiin waa cunto inaa jeclahay waa, especially marka aan rabo inaa cuno cunto oo proteinkeeda ay ku badan tahay oo haddana ah less carb, maxaa yeelay kani pancake wuxuu leeyahay carb ayuu leeyahay xoogo. So haddana ma rabi inaan cunto oo carb labaad ay ku badan tahay inaan cuno ayaan nacooya. Midaas waaye aan uga dhigtay bariiskaas oo lahay cauliflower instead of the bariiska caadiga anaga aan ka seenay. Hadal iyo dhammaantiisa cuntada ayaan xarxareyn doonaa pancake-gani, وبعدين waxay itusayaa salmonka. Let's go.
Alright guys, haddana waxaa sameynaya waxa waaye salmonka. Salmonka ee bacadka fiiqfiiqooya. Salmonka markaa soo dhaqdidna, please waxaa isku dayda inaad saa u qalajiso. Waxaa ku qalajisaa tissue hadduu ku yaalo ku qalaji. Intana hadda waxaan ku shubinayaa seasoningkii mise maraq digaagkii aan marsan lahaa. Maraq digaag fara badan aniga ma marsado, maxaa yeelay ma rabi cusbo inay ku badato cuntadayda. Kadibna korka ayaan ka marmarinayaa hadda, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan dabka aan geliyo. Ani dab ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa air fryerka, maxaa yeelay asaa ii fudud. Saliidda aan isticmaalana waatana spray waaye, saliidda kale caadiga aniga ma isticmaalo. So haddana waxaa idin tusinaya waxa waaye bariiska anaa isticmaalo, cauliflower rice ayaa la dhahaa. Bariiska caadiga ma ahan, bariiskan wuxuu ka samaysan yahay khudaar. Intan waxaa ku sameysanayaa khudaarta ani aan rabo inaan isticmaalo isbuucan mise aan cuno. Khudaartan waa khudaar fudud waaye.
Alright guys, update labaad. So basically waa soo kariyey malaayga. Malaaygii waa kana. Malaaygan wuxuu noqday afar xabo, micnaheed waxay tahay 4 maalin haddaan noolaado ayaan wada cuni doonaa insha Allah. Intan waxaan kaloo kusoo diyaariyey afarta baaquli oo aan ku kala ridi doono hadduu Ilaahay oo karaal noqdo. Waa aaminlaha, maxaa yeelay cunto kariska u maleynaya waqti fara badan inay igu qaadatay, weliba anoo duuwaayo. Taasna waxaa sababayso maxaa yeelay cuntadan cunto adag maahan, waa cunto fudud waaye, cunto oo yacni kaaliska arag waaye. Waxaan aaminsanahay cuntadeeda dhan inay ay ku badan tahay borotiinka ba wax walba cuntada ay kooban yihiin, yani inta protein iyo inta carb ay yihiin. Insha Allah yani shaashadana waa kusoo qori doonaa hadduu Ilaahay oo karaal noqdo. Anyways, hadda dhammaantiisa hadda cuntada ayaa waxaa ku riri doonaa baaquliyaasha, and then yeah, intaas lee waaya malayn doonaa, maxaa yeelay haddii intaani aa dhameeyo wax kaliya dhiman waxa waaye inaan videoga edit gareeyo guys. Mideeda kale lugaha saaid ay xanuunaya, maxaa yeelay anoo shaqa kasoo baxay oo 8 saacadood aan soo shaqeeyey oo maadaran hore gala oo soo socday, haddana guriga markaa imaaday isla markii waxay noqotay in casriga dugto, kadibna aan video idin duubo, cunto aan kariyo. Yacni lugaha saaid ayuu ii xanuunaya, dhabarka saaid ii xanuunaya ba alxamdulilah, wax walba muhiimadda waxa waaye wixii aan dhahay waa sameynaya inaan sameynayo. Taas waxay ku cadeynaysaa inaa ahay qof oo discipline ah. Ayaamahan oo dhan oo maadaama aysan cunto dhan ii oolin, waxaa dareemaya inaan discipline ahayn. In cunto inaan darsa muhiim ay tahay, maxaa yeelay cuntadeeda markaas igama khaldameyso. Haddana waxaa lagu jiraa summer, so waxaa iska ilaalinayaa cuntada qaar inaanan overdo aanan sameynin mise aanan banaanka cunto fara badan aanan ka cunin. So I don't like wixii oo aan kusoo daalayay, yani natiijadii oo kale oo aan kusoo daalayay, yani marabi inaan wax geliyo khalkhal haddaa dhaho maalin walba banaanka wax ka cunaya. So midaas waaye anoo daalan oo luga xanuunayo oo haddana jikada aan soo galay oo mar labaad haddana aan istaagoyaa ba alxamdulilah, I hope inaa wax badan ka faa'iideen. Intaan ayaa kusoo gabgabay doonaa videogeya, laakiin intaa videoga aan soo gabgabaynin ka hor waxaa idin tusaaya sida aan ugu ridi doono baaquliga insha Allah. So yeah, I think everything intaasi ayay noqon doontaa. Waxaa hana iloobina inaad miisaanteen yani cuntadiina. Ana hadda waxaa ii saaran xagga miisaanka cuntada ayaa ii saaran, waana ku miisaami doonaa bariiska iyo khudaarta insha Allah. Hadda il dhammaantiisa Haddii aad ka heshaan videoyaal noocan oo kaleetane, please commentiga igu soo reeba. Hana iloowin inay saarta subscribe, like, comment and share. Intaan kulmin video noocan oo kaleeta, waxaa idin leeyahay maca asalaama. Mwah.